Halkan waa Somali Cable, waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Qodobada wararka dunida aan idiin haynana waxa ay kala yihiin: Ra-iisul wasaareyaal hore iyo mas-uuliyiin kale oo soo gaaray Muqdisho iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo loogu baaqay miiska wadahadalka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo diiwaangelin ka bilaabay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waddo cusub oo interlog ah oo laga dhagax dhigay degmada Kaaraan. Akhbaaraadka dibaddana waxaan idinkaga hayaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo eedeyn culus u jeediyey dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga. U diyaar garooba goordhow iyagii oo faahfaahsan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Ra-iisul wasaareyaal hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Maxamed Xuseen Roble ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay shaaciyeen kulan ay mucaaradka iskugu imaanayaan maalmaha soo socdana uu ka qabsoomi doono magaalada Muqdisho. Soo dhaweynta waxaa warfidiyeenka kula hadlay Maxamed Xuseen Roble.
Marka hore waxaan rabaa inaan idin wada salaamo dhammaan akhyaarta, odayaasha, xildhibaanada sharafta leh, aan ka bilaabo ganacsatada, meediyaha iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo halkaan naga daawanayo oo na wada sugayay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maantay farxad ayay tahay inaan kusoo guryo noqdo gurigeygii, xaafadaydii, magaaladeydii Muqdisho oo aan ka maqnaa qiyaastii 3 isbuuc aan isleeyahay oo howlo shaqaan ugu maqnaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibada igu weheliya safarka, guddoomiyaha iyo ugu horeeya guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaare Saacid iyo guddoomiye Mursal. Iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Runtii farxad ayay noo tahay inaan soo wada noqonno oo halkaan aan guryaheena kusoo noqonno. Waxaana usoo noqonno waxaa weeye in aan isugu imaano wada tashi dadka Soomaaliyeed ee daneynaya siyaasadda Soomaaliyeed, ay ugu horeeyaan siyaasiyiintii hore iyo siyaasiyiinta cusubba. Wadatashigaasoo ku saabsan in maxaa la yidhaahdaa xalka Soomaaliya uu noqdo xal waara. Sidoo kale intaan taas u gudagelin waxaan rabaa inaan bogaadin iyo hambalyo aan u jeediyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka iyo macaawisleyda Hiiraan, runtii oo waayadan dambe wacdaro weyn ka dhigay gobolkaas. Waxaana leeyahay reer Hiiraan iyo macaawisleydooda Ilaahay garabkiina ha galo. Aniga iyo asxaabta iyo Soomaaliya oo dhanna waa idin garab taagannahay insha Allah, rabbigiinana waa idin garab taaganyahay. Marka hore leeyahay haddaan usoo noqdo shirkan aan hadda rabno inaan qayb ka wada noqono oo aan ka qayb galno, runtii waa shir ummadda Soomaaliyeed ay wada sugayaan. Runtii dalkan Soomaalidu waxay tiraahdaa xagla geel wax gunta la geliye ka weyn. Dalkan qofna lama carari karo, qofna meel ma geysan karo. Waxaa shalay ka tanaasulay oo ah kursigaas in maanta nin uu la cararo kama yeelayo. Hadduu ahay yahay madaxweynihii hore iyo hadduu yahay madaxweynaha cusub, nina qabiilna kuma xigsanayno, nina qabiilna kuma raacayno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dibadda iyo gudahaba in loo istaago dalkan xaaladda uu ku jiro in laga badbaadiyo. Walaalkay, saaxiibkay, madaxweynahayga waxaan leeyahay insha Allah annagoo dad qabna ayaan dalkan ka wada sabata bixin doonaa, adigoo raalli ah, annagoo wada raalli ah. Waxaana loo baahan yahay Soomaali oo heshiis ah inay wada fadhiisato, ay ku heshiiso dastuurkii lagu ciyaaray, ay ku heshiiso doorasho waqtigeeda ku dhacdo insha Allah, ay ku heshiiso doorasho heshiis lagu yahay. Sidoo kale waxaan hambalyo iyo bogaadin u jeedinayaa saaxiibada caalamka oo runtii xoogga saaray Inay ummadda Soomaaliyeed 30kii sano ee u dambeeyey oo dhibka uu hareeyey ay isku hayaan, inkastoo shacabka Soomaaliyeed ay dhibaataysan yihiin, laakiin madaxdooda badanaa ma ay gartaan. Marka ay bannaanka joogaan way gartaan dhibka shacabka haysto, laakiin markay kuraasta ku fadhiistaan ma gartaan dhibaatada uu shacabka ku jiro. Waxaan leeyahay gadaal ha loo soo noqdo, ha la wada fadhiisto. Waxaa shalay ka tanaasulay cidna ka yeeli maayo, mana ka aqbalayno dhammaanteen. Shirka soo socdana insha Allah shir loo wada ballansan yahay ayuu yahay, wuxuuna bilaabanayaa saan qiyaasay berri dambo. Waa kolleyta waa laidin soo wargelinayaa. Wixii ka soo baxana waa wax Soomaali dhan ay wada sugayso. Shacabka Soomaaliyeedna dhagaha loo taago, hana loo feejignaado, hana la garab istaago nabadda ay Soomaaliya ku socotay, horena ugu socotay, iyo dowladnimada Soomaaliyeed, dowlad wanaagga Soomaaliyeed hore u bilowday, ha la garab istaago ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Dalkan ha loo naxo, dad masaakiina ayaa u badan. Haddaana annaga u nixinna qofna uma naxayso. Marka waa mahadsantihiin, yaana hordhicin shirka iyo wixii ka soo bixi lahaa. Waana idinkaga mahadcelinayaa dhammaantiin intiina soo dhoweysay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay waa mahadsantihiin.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo diiwaangelin ka bilaabay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Wariyahayaga Ismaaciil Yabarow ayaa ka waramaya.
24 goobood oo hor leh oo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa maanta laga bilaabay ololaha qaran ee isdiiwaangelinta codbixiyayaasha, iyadoo 15-kii bishii afraad ee sanadkan 2025 ay si rasmi ah u bilaabatay ololaha qaran ee isdiiwaangelinta codbixiyayaasha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Cabdulaahi Diyaano iyo mas'uuliyiin kale ayaa kormeeray goobaha si kala gedisan ee maanta ka bilaabatay ololaha qaran ee isdiiwaangelinta codbixiyayaasha. Intaasi kadib qaar ka mid ah shacabka maanta kaararka soo qaatay iyo kuwa kale safafka ku jira oo la hadlay Somali Cable ayaa ka hadlay dareenkooda iyo inay qaataan kaararka codbixinta, iyagoo soo dhaweeya dareen ahaan.
Dareenkaygu aad iyo aad uu saa'id u yahay, waana ku faraxsanahay in loo soo celiyo shacabka codka oo la ninkay rabaan doortaan. Aadaan ugu faraxsanahay. Maya, weli kama qayb gelin, waa tii iigu horreysay. Haye, waxaan filanayaa guul, bashbash iyo barwaaqo, iyo ninkii aan rabno gacantayada ayaan eedaynaa. Awal hore nina loo keenaa naloo keeni jiray, hadda codkayaga gacantayda kaga ciilbaxaynaa. Aadna waa lagu faraxsanahay.
Ilaa shacabka Soomaaliyeed inay codeeyaan waxay ka mid tahay xuquuqdooda. Qofku hadduusan codeynin oo uusan kaarka uusan qaadanin, dee xuquuqdii muwaadinnimo ma lahan, isaga ayay dan u tahay. Sida kalena dalka waxay u tahay in dal dabcan doorasho ka jirto oo doorasho beeleed aysan ka jirin ama loo soo magacaabay ayay noqonaysaa. Marka waa step forward, waa tillaabo horey loo qaaday. Aana rajeynayno in ay dabcan xigi doonto doorasho qof iyo cod ah oo gobollada Soomaaliya oo ka dhan ka dhaca. Sida imtixaanka oo dabcan dugsiga sare loo galayba ayaa doorashadana loo galaya. Dabcan waxaana rajeynayaa inaan la siyaasadeenin wax annaga dan noo ah oo wax beesha caalamka iyo dalalka annaga aan la doonaynin ayna dhahaan dadka waa la soo magacaabaa oo madaxda ayaa soo magacaawda ama nabadoon ayaa keena dan uma.
Ismaaciil Yibro, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Isbitaal Madiino ayaa xusay munaasabad 57 guuradii kasoo wareegtay aas-aaska isbitaalkaasi, iyada oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan. Wariyahayaga Nimco Cardoofe ayaa faahfaahineysa.
Isbitaalka Madiina ayaa xalay u dabaaldegay 57 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska isbitaalka, iyadoo munaasabad heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu xuseeyey sanad guuradii isbitaalka lagu qabtay xarunta Isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, taliya xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, saraakiil, agaasimayaasha isbitaalada ku yaal magaalada Muqdisho, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, agaasimaha Isbitaal Madiina Maxamed Burtuqaal ayaa ka hadlay sanad guurada isbitaalka, isagoo xusay in marba marka ka dambeysa uu isbitaalku ku tallaabsanayo horumaro ballaaran.
Isbitaal Madiina wuxuu noqday isbitaal lagu kalsoon yahay, wuxuu hantay kalsoonida bulshada, asagoo mar kasta had iyo jeer bixiyo adeeg tayo sare leh. Maanta wuxuu joogaa heer aan dhammaanteen bulshada aan ku faani karno.
Marka markaan arko heerka uu maanta Isbitaal Madiina taagan yahay, isbitaalkii aan wax ku soo bartay, isbitaalkii dhammaan dhakhaatiirta badankood Soomaaliya wax ku barteen, dareenkayga farxadda waxay waajib ii siinaysaa inaan cabiro la qaato dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Horumar walbo iskama imaado ilaa waxaa jiro dad hormuud u ah oo mar kaste ku garab siinayo in maaragta horumarkaas la gaaro. Ayadana fursaddan waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano inaan dadkaas u mahadnaqno.
Asad Xaajiyow oo xilli adag lagu daweeyey Isbitaal Madiina ayaa munaasabadda ka hadlay, waxaana uu sheegay in farxad gaar ay u tahay in uu joogo isbitaal isagoo dhaawac ah lagu dabiibay.
Wiil ma bixin, waan joogaa. Isbitaalkan sharaf goon ayuu ii leeyahay oo xasuus weyn ayuu ii leeyahay oo taariikhdeeda ayuu qeyb weyn kasoo galaa. Maalintii 27 Agosto, maalintii dhiiggayga dhul ku dhaca, dhul ku daatay, ayaa halkan waxaa la ii keenay gargaar caafimaad. Aadaan ugu farxay sida maasha Allah la iisoo dhaweeyay maalintaas. Saan ahaa ma ogeenin, yacni muddo ayaan halkan joogay oo muddo ayaa halkan liigu daryeelayay, oo welibana waxaa la ii siiyey goob goon ah private oo isbitaalka ay leedahay, halkaasaa liigu dhaweynayay. Marka waa ku faraxsanahay in maantana farxadda aan la qaadanayo oo sanad walbo insha Allah aan soo booqan doono isbitaalkan, oo aan aad ugu faraxsanahay in uu yahay isbitaalka keliya ee yacni dareen igu leh. Waxaa farxad ah, yani markii aan Malaysia joogay, dhakhaatiirta ama nurseska waxaa tusi jiray sawirada markii yani MRI meelahaas la ii saaray iyo yani goobta sawirka markaas ka muuqatay inay aad ay u yasi jireen. Waa xilligaas 10 sano ka hor. Hadda markaa kusoo laabtana ay aad ii farxad gelisay isbedel weyn dhanka mashiinada, dhismaha iyo waxyaabahaas oo dhan aan aad uga helay. Soo marka sawir badan waa ku galay, intaa u laabta waxaa leeyahay hadda haa.
Qaar ka mid ah martida iyo dhakhaatiirta ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda xuska sanad guurada ee Isbitaal Madiina.
Isbitaalka waxaan ku ammaanaa inuu hadda qaybihii oo dhan furay, uusan emergency keliya ahayn, dadweynaha Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan karaan, dhakhaatiir badan oo specialist ah inay joogaan. Dhakhaatiirtana waxaan leeyahay dadkiina u adeega, si hufanna ugu adeega, si naxariis ku jirta ugu adeega, waana arrin oo muhiim ah. Waxaan rabaa oo kaleeta inaan ka dhawaajiyo waxyaabaha isbitaalka ka dhiman in mar walba la hormariyo. Isbitaalka baahidiisa ma dhammaato. Isbitaalka wuxuu u baahan yahay mar walba gacan joogto ah iyo in la hormariyo. Waxyaabaha hadda la sheego waxaa ka mid ah oxygen haysanin. Oxygenka waxaan u maleynayaa warshadda oxygenka 100,000 kama badno in la aruuriyo, dhaqaalaha Soomaali ay ku bixiso. Sababta maxaa waaye? Emergency wuxuu leeyahay ICU.
Dhowrka operation room leh ee halkaan ka aragteen ee caawa filimada ku daawanayseen aan ka soo baxday. Farxad bay ii ahayd runtii. Aan ku faani kara aniga iyo memberska guddigaygiiba in maxaa la yidhaahdaa ay hirgasha xaruntaasi uu dhaxal u helo isbitaalka ummadda, isbitaal ka mid a isbitaallada runtii Soomaaliya aan ugu jeclahay, isbitaalka dadka ugu mudan bulshada waa inta nagu leh, isbitaalka ay isticmaalaana ah ila sogotay Ambassador Dhaban Cabdiwaa.
Taliya xigeenka ciidanka booliska Kaniif Cabdulaahi Maxamed ayaa ugu hambalyeeyay dhakhaatiirta iyo booliska sanad guurada kasoo wareegatay aasaaska Isbitaal Madiina.
Isxilqaamin oo qofba uusan meel keenin, caawa quruxdan badan iyo dhalaalkan ka muuqda isbitaalka iyo quruxda kamaysan muuqateen. Marka si mutadawacnimo ah, Soomaalinimo ah bay u hureen xooggooda iyo sharafkooda, waana ku mahadsan yihiin. Isbitaalka haddee dhinaca kale waa isbitaal boliis. Daayo qof baa wuxuu yidhi, waxaan arki jiray isagoo la yidhaahdo isbitaalka boliiska, qof dadka hadlaya qof ka mid a. Marka waxaan rabaa inaan sheego weli gacanteenna kamuusan bixin, waa isbitaalkii boliiska.
Senator Dufle ayaa sidoo kale ka hadlay munaasabadda, waxaana uu sheegay in Isbitaal Madiina uu xilli adag usoo shaqeeyay bulshada Soomaaliyeed.
92-dii ilaa 94-tii, taasna runtii dadaal la sameeyey ay sameeyeen bulshada ku dhaqan zoonkan aagga uu ku yaallo Soomaaliyeed, iyo dadaalkii dhakhaatiirta iyo dadaalka hadda siduu taliyaha sheegay, muxuu ahayd, mudane Senator Cabdi Qaybdiid oo doorka ku lahaa runtii oo badbaadinta. Waa la furay, ICRC ayaa ka howlgashay Oo dabcan ku lamaaneed in la xusano ah waxa ay to Bisha Cas.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Doctoreysa Maryam Maxamed ayaa ugu dambeyn ka hadashay madasha, iyadoo ka sheekeysay taariikhaha kala duwan ee uu soo maray Isbitaal Madiina.
Aabbahayo oo dhakhtar isagoo Talyaaniga u socdo, maxay ahayd, qaybta la seexiyey. Annagoo yaryaraana isbitaalkaa nala keenay. Markaas waxaa joogi jiray soorooyin ayaa joogi jiray. Dadka waxay dhahan waa lalagu daaweeyey. Aniga waqtigii nabaddaa la igu daaweyey, waa ku kufay anoo yar. Marka taasna inaan caawa idiin sheegaan rabay. Waxaan kaloo jirtay isbitaalkan markaas siduu u qurux badnaa waan xasuustaa. Magaaladana isagaa ugu dambeeyey, awraas halkaanuu ka jiireen jira.
Ugu dambeyn, dhakhaatiirta iyo howlwadeenada isbitaalka ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kale oo ay ku muteysteen dadaal iyo shaqo wanaagsan oo ay bulshada u qabteen. Nimco Cardoof, Somali Cable TV, Muqdisho.
Waddo cusub oo interlog ah ayaa laga dhagax dhigay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waa kan mar kale Ismaaciil Yabarow oo faahfaahinaya.
Kaaraan waxaan ku leeyahay cirkay maraysaa, xidigay soo taabanaysaa, waa guryuhuna qaala idiin noqonayaan, dadkoo dhanna intay soo degayaan Kaaraan igeeya ka dhacday, igeey Kaaraan aan degay ha ka dhacday.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani Maxamed iyo sidoo kale koonsulka degmadaasi ayaa maanta waddo cusub oo interlog ah ka dhagax dhigay waaxda Faan oo leh, gaar ahaan inta u dhexeysa laamiga Siisi ilaa iyo suuqa Argentiin. Waxaa kasoo qayb galay dhagax dhigga wadadani maamulka degmada Kaaraan, ururka haweenka, bulshada degmadaasi iyo odayaasha deegaanka, iyaga oo ku bogaadiyey. Kadib munaasabadda dhagax dhigga, odayaasha deegaanka ayaa hadlay iyaga oo bogaadiyey dhagax dhigga wadadan cusub ee interlog ahi.
Guddoomiyaha degmada iyo baalashiisa intaba waxay ka soo qayb gashay waddadan dhagax dhigkeeda oo hogaamihayo oo suuqa Argentina ka dhacaysa oo Siisii ka leexaysa, laamiga ka leexata. Waa ku mahadsan yihiin dhagax dhiggaas oo yacni mataqaanaa xaafadda iyo guryaha milicdoora intaba yacni mataqaanaa qaymogal u ah. Intaasaan haddii Alla idmaayaa, aniga war ma aqaani, warkaygu intaasou la egyahay, intaasaan ku soo dhaweyhaynaa.
Joognaa maalmihii quruxda badnaay maalin ka mid a oo aanu dhagax dhigayno waddada suuqa Argentiin oo duruuf badan iyo baahi badan ay dadweynaha halkan degan u qabaan. Waxaan rabaa wax yar haddaan ka tilmaamo waddadan maamul ahaan iyo deegaan ahaanba dhib badana lagu qabaa. Waa waddo halbowle ah, isku xirta oo u adeegta inta u dhaxaysa waddada Jamhuuriyo iyo laamiga Kaaraan mara, dadka u dhaxeeya waddada nolosha gaarsiisa waayo. Suuqa Argentiin ee da ahaan intuu jira aada ogtihiin, ee dad ahaan inta ku nool aada ogtihiin, waddada keliya ee loo isticmaalo waaye. Waxaan rabaa duruufaha ka jira waxaa ka mid a dadku waa wadda aada disheensa u ah, biyo badan oo ay maraan, dadweynuhu jeebabkooday baaraan maalin kastee roob do-o carray ku shubaan, roobka ka dambeeyana waa qaadaa, laamigow geeyaa, maamulkuna laamigow dhaqaalo uga qaadaa, iyaguna carradi ka tagtay lacag ka bixiyaan. Si joogtaa ah waxaa loogu qabaa dhibaato intaa la eg, dhaqaalo fara badanaa ku baxa.
Intaasi kadib gudoomiyaha ururka haweenka Maamo Suldaano ayaa dhankeeda ka hadashay wadadan cusub ee la dhagax dhigay iyo sidoo kale siday qayb kaga noqonayso horumarkii bilicda degmadaasi.
Shaqada adinkay idiin taal maanta, aday idiin taallaa. Ha la iska shaqeeyo, ha la soo dhaweeyo dadka jidka idiin samaynaayo, ha lala shaqeeyo dadka jidka samaynaayo. Halkaan haddii oo maxaa dhahay lagu guulaysto, waaba lagu guulaysaahe, ilaa Lafweyn iyo kasii xagga laamiya jidadaa laydiin furi doonaa, ayaa interloog laydiin saari doonaa. Waxa waaye dal ninkiisaa dhisto. Siisii waxaa degan madaxdii, madaxda waxaan ku waxaan u malaynayaa in loo bego, in loo bego. Madaxdii aa degan, waa laydin soo dhawaynayaa. Interlogga waa aragteen quruxdiisa, waa aragteen fiicnaantiisa yaa.
Kaaraan waxaan ku leeyahay cirkay maraysaa, xidigay soo taabanaysaa, waa guryuhuna qaala idiin noqonayaan, dadkoo dhanna intay soo degayaan Kaaraan igeeya ka dhacday, igeey Kaaraan aan degay ha ka dhacday. Marka waxaa la rabaa inaad si fiican ula shaqaysiin. Waxaa kaloo salaamayaa odayaasha xaafadda, dhallinyarada xaafadda.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani Maxamed oo wadadan dhagax dhigay isagoo bogaadiyay horumarka ka socda guud ahaanba degmada, wuxuuna u mahadnaqay shacabweynaha reer Kaaraan.
Maanta waxaan joognaa waaxda Faanoole. Waxaan joognaa waaxda Faanoole. Waxaan bilaabaynaa waddadii ugu horeyday oo aan dhigayno interlog. Waddadan sida la sheegay baahi badan ayaa loo qabaa. Waxay ka bilaabanaysaa laamiga CC, waxay gaaraysaa suuqa Argentiin, wayna dhaafaysaa Argentiin ayay dhex maraysaa. Bulshada dhib badan ayay ku qabtay siday odayaashii xaafadda iyo bulshanta ay nooga soo codsadeen. Insha Allah waxaan ka shaqaynaynay waqtiy bilihii lasoo dhaafay Wajeer iyo Jabuuti iyo Nageyle. Maanta waan soo guurnay, waxaan soo degnay waaxda Faanoole ee xaafadda CC. Waxaa naga go-an xaafadda CC inay qurux badnaato, in waddooyin badan laga hergeliyo. Ma aan kaliya waddadaane, Sanco ilaa iyo degmada Hiliwaa waxaan qaybsanaa waddada meedka inta ka sokaysa inaan hirgelinno xaafadahaas aan interlog hirgelin ayaa naga go-an. Insha Allahna waana rajeynaynaa inaan waddooyin badan ay socon doonaan, waddadan kaliya ma noqon doonto. Waddadan maantaan ka bilaabanay, saa dambana waxaan bilaabaynaa waddooyin kale ayadana. Waad aragteen waddadii laamiga oo jiirada ka bilaabanayo suuqa Kaaraan galay, carro badan iyo haraad badan ayaa ka muuqday waqtiga roobka da'o. Haddeertaan roobkii weynaa markuu da'ay wax carro ah iyo dhagax yaalo ma jiraan. Xaafadii ayaa bannaanka ku leersanaa, bannaanka ayay ku shaqaysanaa, ganacsiyo ayay ka furteen. Intaana marshibiyeedkii iyo waddooyinkii leexana, laamiga leexana oo interlog la saaray ayaa lagu gaaray heerkaas. Insha Allah waxaan rajeynaynaa iskool Maxamuud Axmed Cali iyo maqaayadda Dabayare roob markooda laamiga waxaa fadhiisto carro iyo biyo ayaa fadhiistaan. Waddooyinkan marka la hergeliyo, interlog la hergeliyo, biyahaas iyo way istaagayaan, biyo nadiif ayay noqonayaan, carrada xaafadaha ka imaanaysa iyo dhagaxa way yaraanayaan. Waxaad ku arki doontiin suuqa Kaaraan oo carro iili jirtay oo dhagax iili jiro, markuu roobka da laamigaas oo go'i jiray. Waqtigii roobka hadda maalmihii lasoo dhaafa da'ay, wax carre ah iyo dhagax oo fadhiista ma jiraan.
Ismaaciil Iburo, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa eedeyn kulul waxa uu u jeediyey dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin, isaga oo muujiyey inuu qaati ka joogo. Arrintan ayaa imaaneysa iyada oo Ruushka duqeymo aan kala joogsi lahayn uu ka geystay magaalooyin ku yaala Ukraine. Waa muuqaal la yaab leh oo muujinaya xaaska madaxweynaha Faransiiska Macron oo dharbaaxaysa weliba afka madaxweynaha dalkaasi, waxaana si weyn loogu baahiyey baraha bulshada. Lamaanahan ayaa muran uu ku dhex maray diyaaradda intii lagu guda jiray safarka Macron ee Koonfur Bari Asia, gaar ahaan socdaalkiisa Vietnam. Muuqaalkan oo laga duubay garoonka diyaaradaha Hanoi ayaa waxa uu muujinayaa Macron oo la hadlaya xaaskiisa kadib marka gacanta xaaskiisa ay si lama filaan ah ugu dhacday madaxweynaha. Muuqaalka waxa uu muujinayaa Macron oo garoonka diyaaradaha ee kusoo wajahan inuu soo dego, isaga oo wejigiisa u ekaa mid careysan, waxaana markiiba uu ogaaday in albaabka diyaaraddu ay furnayd, taasoo keentay inuu si deg deg ah u salaamo sawirqaadayaasha kasoo horjeeda diyaaradda oo uu dareensanaa in muuqaalka ay qabteen iyo sawirada, inkastoo lamaanuhu ay kasoo degeen diyaaradda iyaga oo gacmaha ishaya. Muuqaalka ayaa waxa uu qabsaday baraha bulshada, iyada oo dad badan ay siyaabo kala duwan u fasirteen uguna falceliyeen. Xafiiska madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa ay si cad u sheegeen in khilaaf uu ka dhex jiray lamaanaha, balse waxa ay sheegeen in khilaafka uu noqday mid la xalliyo oo lagu guuleystay. Laakiin hadalhayn cajiib ah oo gudaha Faransiiska ka jirta, warbaahintuna ay baahinaysa, ayaa tilmaamaysa in dadku isla dhex marayaan iyaga oo adeegsanaya ereyo ay ka mid yihiin: haweenku marka ay kaa wen yihiin oo aad ka yar tahay waxa ay ku arkayaan sida qof caruur ah oo kale. Waana midda keentay, bay yidhaahdeen, in madaxweynaheenii xaaskiisa oo ka weyn ay wejiga ka dharbaaxdo. Safarka madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ee Vietnam ayaa waxa uu socon doonaa maalmo, iyada oo la filayo in uu saxiixo heshiisyo kor u qaadaya saameynta Faransiiska ee wadankaasi.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa eedeyn midii ugu cuslayd waxa uu hawada u mariyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waxa uu ku tilmaamay inuu yahay nin waalan oo aan xilkas ahayn. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa si kulul u weeraray hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin, isagoo ku tilmaamay nin waalan, kadib duqeymaha cirka ah ee Ruushka uu ku qaaday Ukraine oo ay ku dhinteen ugu yaraan 13 qof. Trump ayaa bartiisa Truth Social waxa uu ku sheegay in xiriirka wanaagsan ee ula lahaa Putin uu hadda isbedelay, isaga oo xusay in haddii Putin uu doonayo dhammaan Ukraine ay taasi burbur u horseedi doonto Ruushka. Duqeymahan oo dhacay habeenkii Axadda ayaa waxaa lagu tilmaamay weerarkii ugu weynaa dagaalka marka la eego hubka la adeegsaday, iyadoo ciidamada cirka Ukraine ay sheegeen in lasoo riday 266 ka mid ah 298 drones iyo weliba 45 ka mid ah 69 gantaal. Dadkii ku dhintay weerarka waxaa ka mid ahaa caruur da-dooda u dhexeysa 8 ilaa 17 sano, halka dadka ku dhaawacmay ay ka badnaayeen 60 qof. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu ku tilmaamay weerarkan mid argagax leh, isaga oo ku baaqay cadaadis caalami ah oo adag oo lagu saaro hogaanka Ruushka si loo joojiyo xasuuqa. Waxa uu sheegay Zelenski in aamusnaanta Mareykanka iyo wadamada kale ay dhiiro gelinayso Putin, isagoo ku baaqay in cunaqabateynta loo kordhiyo. Trump waxa uu sheegay in uu ka niyad jabay Putin, isaga oo sheegay in uu ka filayay xal deg deg ah oo dagaalka lagu soo afjaro marka uu xafiiska la wareegay. Waxa uu xusay in hadda uu arko Putin inuu yahay qof aan la fahmi karin oo weeraro xanuun badan ku haya magaalooyinka Ukraine, isagoo si cad u sheegay in uu ka fiirsanayo cunaqabateynta cusub oo Ruushka lagu soo rogo. Inkasta oo uu Putin si gaar ah ugu dhaleeceeyey, Trump ayaa sidoo kale dhaleeceeyey Zelenski, isagoo ku eedeeyey hadaladiisi in ay dhibaato u horseedeen wadankiisa. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Ukraine uu hadalkiisa sii hurinayo dhibaatooyinka uu ku amray in uu arrintaasi joojiyo. Dhanka Midowga Yurub, diblomaasiyiin kala duwan ayaa waxa ay cambaareeyeen weerarka Ruushka uu ka wada Ukraine, iyagoo ugu baaqay cadaadis caalami ah oo lagu joojiyay dagaalka. Waxay sidoo kale shaaciyeen in cunaqabateyno cusub oo laga ansixin doono wadamada reer Yurub la saari doono Moscow si cadaadis dhaqaale iyo weliba xanibaadyo kala duwan loo saaro. Ugu dambeynna, Uganda waxaa lasoo sheegayaa in ay joojiyeen xiriirkii iskaashi iyo difaac ee military ee ay la lahaayeen Jarmalka ay hakiyeen, kadib bay yidhaahdeen eedeymo culus oo ay dusha uga tuureen safiirka Jarmalka u fadhiyo Kampala. Ciidamada difaaca Uganda ayaa si deg deg ah u shaaciyey joojinta dhammaan howlaha iskaashiga difaaca iyo militariga ee ay la leeyihiin Jamhuuriyadda Jarmalka. Go-aankan ayaa yimid kadib markii sirdoonka Uganda uu soo bandhigay warbixino lagu kalsoon yahay, sida ay sheegeen, oo sheegaya in safiirka Jarmalka u fadhiya Uganda uu ku lug leeyahay falal loogu talagalay in lagu wiiqo xasiloonida iyo amniga dalkaasi. Afhayeen u hadlay UPDF ayaa waxa uu sheegay in joojinta iskaashigan ay sii jiri doonto ilaa laga xaliyo arrimaha la xiriira ku lug lahaanshaha safiirka iyo weliba waxa uu ku sheegay siyaasadda militariga oo lidi ku ah, buu yiri, dowladda Uganda. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen inay muhiim tahay ilaalinta madax banaanida iyo amniga qaranka Uganda. Arrintan ayaa imaaneysa xilli xiriirka Uganda iyo Jarmalka uu ahaa mid qoto dheer, iyadoo la filayo in tallaabadan ay yeelan doonto saameyn diblomaasiyadeed oo baaxad leh. Dowladda Jarmalka weli kama aysan hadlin eedeymahani culus ee loo jeediyey ee ah faragelin gudaha inay ka wado, iyadoo la sugayo jawaab rasmi ah oo ka timaada Berlin. Waa hagaag, guud ahaan intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka Somali Cable. Aniga iyo akhyaarta igala qayb gashaba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.